Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Shaqada iyo Shaqaalaha. Barnaamijkeenna Shaqada iyo Shaqaalahana waxaynu ku soo qaadan doonaa toddobaadkan mowduuca la xidhiidha shaqa ka saarista. Shaqa ka saarista waxaa lagu qeexaa nidaamka uu qofku shaqada kaga baxayo, taasoo ku timaada dhowr nooc ama dhowr nidaam oo kala duwan, sida inuu qofku isagu si iskiiya u go'aansado inuu shaqada ka tago, in shirkadda ama goobta uu ka shaqaynayey ay qofka shaqaalaha ah ay shaqada ka saaraan, ama in uu qofku galo dembiye keensanaya in si toosa looga saaro nidaamka shaqaalaha qofka shaqaalaha ah. Innaga oo barnaamijkeennana ku dul istaagi doona noocyada kala duwan ee ku iman karto shaqa ka saaristu, xuquuqaha ka dhalanaya marka qofka shaqada laga saaro, mas-uuliyadda ilaalinta xuquuqda qofka shaqada laga saarayo.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Haddaba marka ay dhammaato muddadii safgarad ee goobta shaqadu, inta badan shaqaalaha ama loo shaqeeyayaashu waxa ay la xidhiidhaan oo ay tagaan xarunta guddiga ka garnaqista dacwadaha shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Haddaba garyaqaan Cabdinajax Axmed Xirsi oo xubin ka ah guddigaasi ka garnaqista dacwadaha shaqaalaha iyo weliba xalinta khilaafaadka shaqaalaha oo aan ku waraysanay barnaamijkeenna Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey bal waxa uu ku qeexi karo shaqa ka saaristu waxa ay tahay.
Shaqa ka saarista qeexitaankeedu waxa weeye horta waa qofka oo waajibkiisii shaqo gudanayay in shaqada laga saaro buu xeerku ku qeexaya, ama heshiis lala galay oo muddo cayiman ahaa. Tusaale ahaan oo kale, qofkaoo sanad lagula heshiiye contract inta lala galay, sanadku markuu dhammaado lagu idhaahdo qofkii shaqadii aynu ku heshiinay way dhammaatay, ayuu inta badan xeerka ku qeexay shaqa ka saarista. Marka waxaynu odhan karnaa shaqa ka saaristu waxa weeye uun qofkii oo shaqadiisu dhammaatay ama uu galay dembi markaa sababaya in shaqadiisa markaa laga joojiyo. Labadaa qeexidun baynu ku qeexi karnaa.
Marka noocyadeeda shaqa ka saaristu iyada qudheeda sharcigu muxuu ka yidhi?
Laba habbuu shaqa ka saarista qeexayaa: shaqa ka saaris ah ogeysiis qofka la siinayo iyo shaqa ka saaris aan ogeysiis la siinahayn. Shaqa ka saarista ogeysiiska la siinayo waxa weeye xeerku wuxuu qeexayaa, tusaale ahaan oo kale, qofka marka heshiis lala galo, heshiiskaasoo lagula heshiiyey 12 bilood inuu shaqeeyo, 12kii bilood bisha 11aad marka la marayo la ogaado in heshiiskiisii hal bil ka hadhsantay. Markaa loo shaqeeyuhu, cidda loo shaqeynaya, laba option baa u furan: inuu qofkii u cusbooneysiiyo shaqadii oo renew u sameeyo iyo inaanu u cusbooneysiino, non renew contract uu usoo qoro. Marka taas oo kale qofku wuxuu xaq u leeyahay in notice la siiyo. Waxa kaloo xaq u leeyahay in tusaale ahaan oo kale la ogeysiiyo muddo 6 isbuuca uu xeerku qeexayo, in ka hor intaan muddada heshiisku dhammaanin lasii ogeysiiyo, la yidhaahdo 6 isbuuc oo ogeysiisaad qaadanaysaa, shaqadaadii way dhammaanaysaa. Marka qofkaas oo kale xaq wuxuu leeyahay in notice la sameeyo. Iyo talabaad oo ah shaqo ka saarista aan ogeysiiska lahayn. Waxaana keena uun serious crime-ka, markuu qofku galo dembiyada culculus, sida hadduu amar diiddo sameeyo kale, qofkii u shaqeynaya hadduu amarkiisa diido kale, haddii uu diinta Islaamka caayo, haddii uu wax ka baxsan anshaxa shaqada uu sameeyo oo kale, haddii daacadnimo darro ku timaado oo kale, tusaalehaan oo kale haddii wax isdabamarin, tuugo, aduu musuqmaasuq oo kale qofku lagu ogaado, qodobadaas oo kale ma laha ogeysiis, isla markaas ubaa shaqada laga joojinaya. Markaa labadaa hab uu midna qofku xaq u leeyahay in ogeysiis la siiyo, mid aanu xaq u lahayn isla markaa shaqada lagaga joojinayo, ayuu xeerku qeexayaa inay shaqo ka saaristu ay marayso.
Waa hagaag. Maxay noqonayaan haddaba xuquuqaha ka dhalanaya marka qofka shaqadii laga saaro, qofkii shaqaalaha?
Laba xuquuqaad baa ka dhasha oo tusaale ahaan oo kale qofka marka shaqada laga saaro, haddii uu ogeysiis xaq u lahaa, wuxuu xaq u leeyahay ogeysiiskiisa 6 isbuuca 6 isbuuca haddii aan ogeysiis lagu siinin, xuquuqda u dhalanaysa waxa weeye in lacag ahaan lagu siiyo haadha. Iyo xuquuqda labaad oo ah qofka haddii tusaale ahaan oo kale marka shaqada laga saaro haddaanu ku qancin qaabka shaqada looga saaray, dacwad buu wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka furanayaa xafiiska xalinta khilaafaadka. Dacwaddaas waxaa la baadhayaa ama loo shaqeeye la weydiinaya sababta qofka shaqada looga saaray. Haddii ay wasaaraddu u caddaato guddida in qofka bilaa sabab, without reason, shaqada looga joojiyey, guddidu waxay amraysaa ay awood u leedahay in shaqada lagu celiyo, waa xuquuq uu leeyahay, ama in 4 bilood mushaharkood oo tacwiida la siiyo. Markaa labadaa xuquuqood baa ka dhasha: in shaqada lagu celiyo, in magdhow la siiyo iyo in ogeysiis lacagtiisii lagu siiyo.
Mararka qaar soo ma dhacdo shirkadaha inay qofkii shaqa intay ka bedelaan ama shaqadii uu markaa hayay inta laga joojiyo, haddana mar kale isagoon shaqo loo asayn garayn ama meel lagu magacaabin in haddana la yidhaahdo xaruntii uu iman waayo oo kale, si iyagoo ka baxsanaya xuquuqihii ka dhalanayay oo kale ay shaqo ka saaris dadbanoo aan caddayn ay sameeyaan?
Taas shaqo ka saaristu bay hoos imanaysaayoo arrimahan maaragtay xeerkuna uu sheegaya dallacsiinta iyo qofka bosishankiisa in laga bedelo bosishan kale la geeyo oo kale, waa wax horta awood u leeyihiin ciddan loo shaqeynaya. Laakiin markay dhacdo oo kale, matalan oo kale, qof dee shaqada la doonayo in lagaga saaro oo kale, meel baanu kuu bedelay ama marmarsiiyo kale loo raadiyo, waa waxyaabaha ay guddidu baadho oo baadhitaama inta badan guddidu ku sameeyaan iyo su'aalo toosa oo arrimaha la xidhiidha. Marka haddii ay caddaato oo kale in bilaa sabab qofka shaqadiisa lagaga saarayay oo kale, amarkan uunbay bixiyaan xeerku sheegayo in qofka shaqadiisii lagu celiyo, shaqadiisii wato, iyo in uu magdhowga 4ta bilooda uu bixiyo. Labadaa option uunbuu qofku kala doortaa, kolba kii u fududaata ayuunbuu dooranaya.
Haddii aan ku weydiiyo su'aalo la xidhiidha xafiiska, markaad eegtaan macluumaadka xogta dadka idin soo maraya, shaqo ka saarista sharci darrada ah ama dee qofka laga saara shaqadiisii uu shaqada ku waayayo, ma korodhaa mise hoos bay u dhacdaa? Xaggee macluumaadkaasi xog haddaad naga siin karto?
Horta sanadba sanadka ka dambeysa way ka sii tiro badantahay sanadkii hore, oo inta badan waxaa iminka soo kordhaya shaqo ka saarista. Waxaana inta badan lagu sababeeyaa uun waxyaabo ka yimaada dhinaca shaqaalaha. Tusaale ahaan oo kale, kaysiska wasaaradda yaalla waxa u badan ee laysku haystaa waxa weeye waxaan la yidhaahdo tuugada, oo qofku markuu soo dacwoodo, xuquuqdiisi ku soo dacwoodo, yidhaahdo muddaan intaa u shaqaynayay, ciddii loo shaqaynayay waxay keenayaan ay leeyihiin uun qofkani wuu naxaday oo sumcaddii shirkaddu meel kaga dhacay. Shaqo ka saaristana inta badan taasaa sababtay. Imika doodaha u badan imika nagu soo noqnoqonaya waxaa ka mid ah dee arrimahaas tuugadu ay ka mid tahay, daacadnimada darradu ay ka mid tahay, iyo qodobo kale oo inta badan hay'adahan internationalka iyo kuwa localkaaba nooga yimaado oo non renewing contracta. Tusaale ahaan oo kale, qofka marka heshiis lala galo, heshiiskiisu uu dhammaado, muddada heshiisku ay dhammaato, wuxuu odhanayaa maxaa laygu cusboonaysiin waaye? 12 biloodna waa lagula heshiiyey. Qodobkaasina waa qodobo imika nagu soo noqnoqda inta badan soo bata.
Marka ma dadku xagga shaqaalaha ay u badan tahay ciladu mise loo shaqeeyaha qudhoodu?
Labadooduba waxaan odhan karaa inay 50-50 yihiin. Marmar khaladaadka dee waa bini aadan oo shaqaalaha way khaldami karaan, marmarna inta badan waxaa khaldamaa loo shaqeeyaha, oo intooda u fara badan qofka bilaa sabab shaqadii uga joojinaya ama aan iyagoon xeerkii raacahayn. Waxaana mar walba waajibu xeerku ka dhigaya, tusaaleahaan kale, qof marka shaqada laga joojinayo in wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada la soo ogeysiiyo. Intooda badan khaladkana wuxuu ka yimaadaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Markaa shaqo ka joojin kasta oo la sameeyo oo aan wasaaradda shaqadu ogeyn ama aan guddidu ka warqabin, la soo ogeysiin, waxay u aragtaa un guddidu in shaqa ka saaristaasi aan xeerka waafaqsanayn. Maadaama aanay xeerka waafaqsanin, khaladaadka oo dhanna waxaa la saarayaa cidda loo shaqeynaya markaa.
Loo shaqeeyaha. Idinku xafiis ahaan iyo wasaarad ahaanba shaqaalihii xuquuqdoodii baad u taagan tihiin, wixii xaqa u leeyihiin inaan laga duudsin.
Haddaba mas-uuliyaddeeda ka saaran intay leeg tahay ilaalinta xuquuqdaasi qofka shaqada laga saarayo, haddii si sharciga loo mariyo, haddii aan loo marinba, xuquuqihii uu qofku lahaa shaqada laga saarayo sidee u ilaalisaa?
Waaya, su-aashaa horta anigoo ka jawaabaya, dadkuna inta badan waxay u fahmaan in xafiiskan xalinta khilaafaadka shaqada ee wasaaraddu inuu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Waa qalad jiro oo dadku qalad fahmeen. Wasaaraddu uma taagnaa ilaalinta xuquuqda qofka shaqaalaha, waxay u taagan tahay dhex, waayo waa dowladdii oo dowladdiina waxay maamushaa dee shacabkii oo dhan, loo shaqeeya iyo shaqaalaba. Marka horta xuquuqda shaqaalaha oo keliya uma taagnin, laakiin wasaaradda lafteeda waxay u taagantoo kale ilaalinta xuquuqdii loo shaqeeyaha. Xafiiskuna waa dhexdhexaad ka garnaqa un kaysiska soo cusboonaada. Ilaalinta labada xuquuqood ee loo shaqeeyaha iyo shaqaalahana waxay ku xidhan tahay un hadba sidii loogu garnaqo, annagoo labadoodaba ilaalinayna. Tusaale ahaan oo kale, qofku markuu ku dacwoodo xuquuq uu leeyahay oo u bislaatay muddadii uu shaqeynayay, loo shaqeeyo inuu isku difaaco inaan xuquuqdaa lagu lahaa inuu siiyo. Haddii uu loo shaqeeyuhu soo caddeeyo inuu lacagaha siiyey, waxaa inta badan xafiisku go'aamiyaa in qofkaa aanu wax xaqa iyo xuquuqa toona uuna ku lahayn. Haddii uu shaqaaluhu yeeshana, xuquuqda qofkaa waxaa lagu xukumaa loo shaqeeya. Markaa labadoodaba xafiisku wuu ilaaliyaa, waxaana ku ilaaliyaa un qaab xeerka waafaqsan.
Haddana qofka shaqaalahaba unbaa dee soo maaha daciifahoo isagu u baahan yahay, maadaama oo shirkaddii ay tahay iyadu loo shaqeeyihiiyo awooddii leedahay, sidee qofka uga taxadiri karaa wacyigelin ahaan fariimaha ama aad halkan u marinayso shaqaalaha ama marka idin yimaadaan aad siisaan si aanay ugu dhicin shaqo ka saaris?
Wuxuu uga taxadiri karaa qofkaasoo horta loo shaqeeya iyo shaqaalaha labadooduba xeerka intay qaataan, applicationkana wuu ku jiraa, qof walba mobilkiisa Play Store-kuu kala soo degi karaa isagoo ku qoraya internet, isagoo ku qoraya xeerka shaqaalaha rayidka, qodob qodob buu u akhriyi karaa. Waxay uga taxadiri karaan inaanay gef xuquuq duudsiin ama dulmi aanay ku dhicin labadoodaba, loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha oo xeerka akhriya oo labadooduba ku dhacaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa faa'iido u siin leh shaqaaluhu hadday xeerka akhriyaan ee aqoon fiican u yeeshaan. Waxaa dhici karta tacdiyaad badan oo loo shaqeeyaha kaga imaada oo isaga laftiisu loo shaqeeyo inta badan ay ku cawdaan inaanay xeerka waxba ka aqoonin ama aanay ogeyn ama aanay ku baraarugsanayn, in isaga laftiisa uu sixi karo oo kale waxyaaba ka baxsan shaqadiisa oo kale. Marka loo diro oo kale, wuxuu odhan karaa xeerka shaqaaluhu saama yeeli karo. Sanadku markuu dhammaadoo kale, wuxuu odhan karaa xuquuqdaydiisii loo shaqeeya. Hadduu ku idhaa war xuquuqdaada igu yeelatay sidaad igu yeelatay, hadduu ku idhaa war xeerkii baan hayaayo yo de isagana waa u faa'iido oo loo shaqeeyo. Waxaa dhici kartaa xuquuqaadka inuu isaga laftiisa uu ku baraarugo oo siyaasad ka yeesho. Waxa kaloo ay uga taxadiri karaan iyagoo oo si joogta ah wasaaradda ula soo xidhiidho, la tashada. Waxa kaloo ay kaga badbaadi karaan iyagoo looyaro inta badan la tashada, qaranada laftooda hadday sharci yaqaanada wareystaan oo ay la tashadaan, dee wax tacadiyaan dhacahayn oo aqoon bay u yeelanayaan wixii.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso dadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba, adigoo ku baysgaranaya adeegyada xafiiskan uu qabto, maadaama dad badan laga yaabo inaanay xataa adeegan sharciga haysaan inaanay ka warhayn oo ama ay dibadda ku dhamaystaan ama ay maaragtay dhibaato kala gaadho.
Fariintaan u diraya loo shaqeeya iyo shaqaaluba waxa weeye number one inay wasaaradda imaadaan, wixii su-aalo ay qabaan ee maskaxdooda ka quuxaya ee shaqaalaha ku saabsan iyo shaqadooda inay agaasinka shaqada iyo guddida ay ka wareystaan, xeerka qaataan, akhriyaan, tallaabo kasta oo ay qaadayaanna ay ku beesgareeyaan xeerka shaqaalaha rayidka. Fariintaydu waa taasuun: sharciga dalka barta, xeerka shaqaalaha qaata, tallaabo kastood qaadaysaana xeerkaasi ku saleeya.
Xeerkaa kugu filan inuu ku ilaaliso.
Ha, aad iyo aad.
Waa hagaa, gabagabadii barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalaha ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay oo toddobaadkan aanu ku soo qaadannay mawduuc la xidhiidha shaqa ka saarista, habka loo maro iyo weliba xuquuqaha ka dhalanaya iyo weliba mas-uuliyadda ilaalinta xuquuqda qofka shaqaalaha ah ee ay ka dhammaatay muddadii is-afgarad ee goobta shaqo. Waxaananu ku waraysanaynay garyaqaan Cabdinajax Axmed Xirsi oo xubin ka ah guddiga ka garnaqista dacwadaha shaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaasi ayaannu inoogu idil yahay barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo ay iska kaashadeen Rediyo Hargeysa iyo wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo aan idinla socodsiinayey anigoo Khaalid Maxamuud Xasanad. Tan iyo intaynu mar kale iyo mawduuc kale isugu imanayno, Nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta aye.